Waa maalin qiimo badan leh. Waxa weeyaan waxaad moodaa labadii degmo ee Ceelafweyn ee Garadaga inay maanta halkan ku dhan yihiin. Insha Allah waa madal hadal, kolley hadal waynoo yaallaa, waa inoo dambayn doontaa insha Allahu tacaala. Waxaynu marinaynaa sidii dhaqanku ahaa. Ardaadhiga ayaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceerigaabo.
Maanta oo maalin khayr leh oo jimco ah, waxaynu fadhinaa xaflad dhaqan, xaflad siyaasadaysan, xaflad gole degaansan, xaflad maayaraysan. Runtii maalin ka qiimo weyne ma jirto. Aniga oo ka wakiila dhammaan golayaasha deegaanada degmooyinka dalka oo dhan, maayarada dalka oo dhan, oo ku hadlaya afka maayarada dalka oo dhan, oo aan kaga wakiilahay maayarka maayarada Cabdikariin Axmed Mooge, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, guddoomiyaha golayaasha deegaanada, aniga oo ku hadlaya dhammaan bulshadan maanta halkan fadhida magacooda, waxaanu marti uga nahay, waanu weydiisanaynaa. Runtii arrimo dhaqan bay ahaan jirtay, laakiin tani way ka duwan tahay oo maayarada ayay tahay inay singalnimada ka baxaan. Waxyaabihii lagu doortay bayna ka mid ahay. Markaa sababtaas baan mikrofoonka u horarsanay ee dhaqanka iyo salaadiinta waa ka raali gelinaynaa. Maayarada kalena waxaan leenahay insha Allah singalnimada waynu ka bixi doonaa inta ku jirta iyo inta labayn doontaba. Waxaan doonaynaa, anigoo halkan ay taariikh ugu leedahay oo ay tahay geedkii aabbahay ka tali jiray, runtii taytalladeedu way badan yihiin. Marka intaaba idinkoo igu ciseynaya, intii igu maamuustana way ku mahadsan yihiin. Waxaan doonaynaa inanta la yidhaahdo Raxma Daahir Yuusuf oo dictooris ah, oo aan u doonayno Cabdilaahi Salebaan Boobe, ahna maayarka Garadag. Runtii waa laba isu dhigma, waa labadii halbuuri, waa meeyarkii iyo caafimaadkii. Waxaan odhan karaa waa laba isu qalmo wuu xushay. Intaas ayaan doonaynaa in aana siisaan, anigoo magacyadaa badan ku hadlaya, quriya qabiilkana ku daraba, annagoo quriya qabiilka ku doonayna iyo intii kale arabta heedaa soo sheegaba. Waxaan doonaynaa inaad raxmadna siisaan, noona meherisaan.
Saaxiibkay Maayir Cabdulaahi, dee laba shaqaanu wada haynay. Shaqa waxay ahayd shaqadaan degmooyinka u hayno, midna taa maanta igaga baxay bay hayde. Arrintaa kumaanaa wada socona, waxay ahayd in mar hore wargeliyo anigana.
Isagana intaa u dhaafi maayo, aniga laftarkaygu fallaadhaydu cirkay ku maqan tahay, meelay ku dhici doonto mooyaane intaa dhaafi maayo. Intaa markaan ka gudbo, kolley waktigu de wuu gaaban yahay, dhaqankii iyo haldoorkii iyo wasiiradii iyo cid kastana way u hadhay hadalka. Madashuun baa gudagelaya iyo maqsuudka aynu halkan u fadhino. Raxmed Daahir Yuusuf, Doctor Raxmed Daahir Yuusuf oo loo doonayo Cabdilaahi Saleebaan Boobe, maayirka degmada Garadag, oo quriyo qabiil baa nagu weydiisateen iyo degme ahaanba, anigoo ku hadlaya afka degmada Ceel Afweyn, waxaanu idin siinay waanuna idiin meherinaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo marka koowaad tahniyad u diraynaa maayarka degmada Garadag Cabdullaahi Saleebaan Boobe iyo Raxmad Daahir Yuusuf Cabdulle. Waxaan leenahay baraka allaahu laka wa baaraka calaykum wa jamaca baynakum. Intaa dabe leeyahay xaflad qiimo badan baa dhacday, aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Waxaan ku darayaa in yaroo kaftaro oo Maxamed Aadan Digaalaa yidhi inantu waa reer Ceel Afweyn. Waxay Soomaalida ku maahmaahdaa awr laba qaalmood la siiyey dhal wanaag ma ku faanbaa, waaba ku timaadeen oo nagu siiseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Waxaa iyana runtii sharaf ah in mas-uul xil qaran hayay oo degmo ballaaran ama degmooyin ballaaran hayaa inay ahaayeen singallo, waa aafo jirtay bay ahayd. Haddii ay ka baxday Garadag, insha Allahu Ceelafweyn waa ka baxaysaa haddaa la yidhahdo.
Hooskana waxaan leeyahay guul baanu idin rajaynaynaa. Gabadhana waxaan leeyahay Garadag baa ardaa dhigtay oo iska dhan, waa maayarkii degmada Garadag, waa cuqaashii Garadag, cidina kama maqna hadday siyaasi tahay iyo hadday dhaqan tahay, nasiibkeeda weeyaan. Inantaasina aad bay u nasiib wacan tahay, xulashadeeduna waa caddahay.
Qoyska halkan maanta aynu ku yagleelnay waxaynu leenahay Ilaahay ka dhigo qoyskii bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, ubad khayr qabana kala hela.
Waxaan anigu ugu ducaynayaa inanka iyo inanta labadabaan adeerka u ahay ducadii rasuulka sala allahu aleyh, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr wa fi lkhayr. Ducadaasumaan anigu ugu ducaynayaa, Ilaahayna ha barakeeyo labada qof. Waa laba qof oo la garanayo oo runtii aan anigu garanayo, labadaba ku kalsoonahay.
Waa maalin qiimo leh, waa maalin jimca, waa maalin cibaado, salaadiina wayna sugaysaa. Waanu ku faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno oo la kulanno munaasabadda meherka iyo maalinta maayarka degmada Garadag Cabdulaahi Saleebaan Boobe iyo Doctoreyso Raxmed Daahir Yuusuf oo maanta aynu halkan meherkoodii u joogno. Marka koowaad dhammaanteed markhaati baynu ka nahay. Mar labaadka waa meher khayr qaba, waa guri ku soo kordhay qoysaska islaamka iyo qaranka Somaliland. Waxaynu leenahay Allah isu barakeeyo. Marka saddexaadna, sidii halkan laga sheegay, murwadii koowaad ee degmada Garadag inay reer Ceelafweyn noqoto, reer Ceelafweyn farxad bay u tahay. Haddaa Ceelafweyn idinkoo Garadag idinkoo soconaya aroortii dhaafi jirteen, iminka waa ku bixi doontaan oo inantiinii baa magaalada murwada koowaad ka ah. Intaa wax ka qiimo badani ma jiraan. Degmo dhan oo fac weyn oo haddii aynu gaadhno taariikhaha soo socda gobolnimadiina inay Garadag iskaga soo wareegaysaan u malaynayaayo. Dee mar haddii aa laydinsoo ardaa dhigay, wax badan oo kalena way la socdaanayna taasuun maaha. Marka haddeer Garada ku dherarsigeedii aad baa u yaraynaysaanoo sidii hore reer Ceelafweynow kuma soo taagnaan doontaan.
Horta waxa weeyaan munaasabaddu waa munaasabad duco. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ahaado reerkii isku baraara ee isku barakooba, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo, kore oo kaalin buuxiya. Waxaan ku darayaa meeyarku waa degmada Garadag, meeyarka degmada Ceelafweynna waa degmada Garadag, Maxamed Daahir Yuusufna waa reer Garadag. Waxba nimankiina wadwadow waxaa kala wadine. Waxaan u malaynayaa Maxamed Aadan Dagaalana inuu iska soo guryo noqon dooneen. Waxay yeelaysaan halkanaa la isugu imanaya. Wasiir ku-xigeenkana waxaan leeyahay meelaha qaarkood ha taataabanin marka Ceelafweyn joogtee. Xaggan.
Xaggaa sacabka lagama tubayn markaad gobolka ka hadlaysid. Waxaan maayarka caruuska aan leeyahay Raxma Daahir Yuusuf, aniga waad ila xidhiiday, waa shaqaalahaygii, waa bahdii caafimaadka, waa inanaan adeer u ahay, waa inan magaalada ku dhalatay oo ku kortay oo wax ku baratay oo maanta ka shaqaysa.